Laakiin dadka ku dhiiraday ayagoo labada baasaboor wata oo waddan kale la soo baray dhaqankiis oo diin kale soo qaatay oo diina dimuqraasiya faafinaya oo raba inay bedelaan, inay noo keenaan nin nin inuu guursado, naag naag guursato, dadkaasi waa dadka u baahan maanta in laga qabto xilka waddanka iyo dowladda. Shaqadeedana waa in loo dhiibo ay hayaan qof waddanka Soomaaliya baasaboor kale aan lahayn, waddanka Soomaaliya u dhashay, ku koray, waxna ku bartay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaaba xilligan oo kale aad la socotaan. Waa sanad kadib iyo soodintii sanadkan ka hor aan halkan ku kulannay iyo saaxiibkay Sufyaan Sheekh Axmed. Kusoo dhowo Xiisaha Wararka. Maantana waxaan rabnaa bal inaan eegno arrimo ka duwan kuwii aan horey ugu wareysanay. Waxaan bal eegi doonaa arrinta dimuqraadiyadda iyo Soomaaliya iyo waxa ay tahay dimuqraadiyad. Dadka Soomaaliyeed ma loo baahan yahay inay arrinkaasi ay qaataan amaba ay ku dhaqmaan, amaba marka la gaaro doorashooyin iyo oo lasoo hadal qaado in dadka Soomaaliyeed ay isku doortaan? Arrimahaas ayaan rabnaa bal inaan eegno. Aan soo dhaweeyo guddoomiyaha Tala Ku Nool, Sufyaan Sheekh Axmed, oo mar kale marti inoo ah. Sufyaan, waa ku mahadsan tahay fursadda aad noo siisay Xiisaha Wararka inaad mar kale aad naga aqbasho casuumaadda. Marka hore bal soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وري عبد القادر، aad baad u mahadsan tahay, waa ku dhow Xiisaha Wararka. Thank you very much.
Waayahay, waa maxay dimuqraadiyadda?
Dimuqraadiyad, wariye Cabdulqaadir, waa diin. Waxaan jeclahaa markaan ereygaas idhaahdo oon idhaahdo shacabka Soomaaliya dimuqraadi waa diin, dad badanaa waxaa laga yaabaa inay gadaal u boodaan oo yidhahdaan, "Sug, dimuqraadi siday diin ku tahay?"
Si fiican.
Waxaan rabaa marka hore inaan sharxo waa maxay diin.
Waayahay.
Ereyga diin luqadda Carabiga marka laga hadlayo, luqadda Ingiliishka iyo luqadda Isbaanishka oo luqadaha aniga takhasuskayga ah, waxaa lagu fasiraa inuu yahay ama ay tahay dhaqan, nidaam, sharciyo bulsho ay qaadatay oo ay ku dhaqanto oo ay sharci ka dhigatay oo ay ixtiraamaan oo iyagu ah waxay aaminsan yihiin. Sidaa daraaddeed dimuqraadiyaddu waa diin la sharciyadeeda, nidaamkeeda, dastuurkeeda ama qaacidadeeda iyo dhammaanba wax alla wixii diin laga rabay. Waana diin ka soo horjeeda diinta Islaamka, oo sharciyada dimuqraadiyaddu waxay ka soo horjeedaan sideeda guudba diin kasta oo jirta. Khaasatan annaga diinteen Islaamka aad ay uga soo horjeedaa waxaa la yidhaahdo diinta dimuqraadiyadda. Dastuurka Soomaaliya qoran ee dastuurka gaalada ana waxa uu ka soo horjeedaa diinta Islaamka, waxaana ku qoran bilowgii shuruucdii diinta dimuqraadiyadda oo badanaa marka waddan la geynayo si tartiiba loo geliyo.
Waayahay, dastuurka ayaa soo hadal qaaday ee Soomaaliya, diinta miyuu ka soo horjeedaa?
Absolutely. Dastuurka Soomaaliya Dastuurka Soomaaliya waxaa ku yaala qodobada qaarkood oon hadda rabo inaan sheego.
Maxaa caddayn u ah?
Waxaa ku yaala kow in shakhsiga Soomaaliga uu ku qaangaaray 18 sano. 18 sano inaad ku qaangaarto waxay ka soo horjeedaa diinta Islaamka. Waxaa dhici doonta maalin maalmaha ka mid ah marka diintu, marka dastuurkan haddii aan ku soo soconno ama aan ku sii soconno, waxaa dhici doonta in gabadha 17 sano jirta haddii la guursado ay noqoto dembi oo xabsi lagu geeyo, waayo waa qof aan weli qaangaarin. Sharciga dastuurka ee gaalada ama diinta democracyga la yidhahdana arrintaas waa ka soo horjeeda. Waxaa dhici doonta haddii gabar la sunno gudeeyo inay noqon doonto in qofka lagu ciqaabo sharciga ah inuu ciqaab geystay, waxaa la yidhahdaa torture ayuu yaqaanaa. Waxaa dhici doonta inaadan awood u lahayn ama ay kula tartanto diinta kale democracyga ama diinta gaaladu inay kula tartanto. Dastuurkeenna marka wuxuu ka soo horjeedaa kitaabka jaamaca. Qofka dastuurka Islaamka, dastuurka hadda noo yaalla aaminana waa qof diinta Islaamka bannaanka.
Waayahay, dadka Soomaalida waa muslimiin. Dastuurkanna in badan ayaa laga hadlay. Waxa ayna sheegeen dadkii Soomaaliyeed markay hadlayaan, weliba dadka dastuurka wax ka soo diyaariyey amaba rabay inay dhaqangeliyaan, waxyaabaha ugu hor imaanaya diinta waa laga tegayaa. Miyayse ku muuqan?
Waxyaabaha uu diinta ugu hor imaan waa laga tegayaa maba soo gashaba meesha. Anagu dad Soomaaliya nahay, dad Islaamaa nahay, 100% Islaama. Dastuuraan leenahay. Dastuur kaleeto inaan ka doodno ama aan meesha soo gelinno ama aan ka hadalno meesha maba ku jirtaba. Waa democracygii, waa diintii kaleeto oo la rabo si tartiiba in waddanka lagu soo geliyo ilaa ay gaarto maalinta dambe in nin iyo nin isguursadaan, naag iyo naag isguursadaan. Oo runtii maanta wax Soomaalida oo cad oo hore la isugu dayay baarlamaanka Soomaaliya inta la keeno in la damco sharcigaas in la hirgeliyo, laakiin wuu soco waayo. Laakiin democracyga sideedaba waa diin, laba diinoodna isma qaataan. Ama waxaan nahay dad democracy ah ama waxaan nahay dad Islaama, labadooda laakiin isma galaan, islamana soco karaan.
Waayahay, dadka Soomaalida laakiin waa dad muslimiin ah. Dimuqraadiyaddan inta badan waxaa la sheegaa marka ay doorashooyinka iyo arrimaha dowladda ka yimaadaan in wax lagu maamulo oo laakiin diin ahaan aan loogu dhaqmin. Maxaa adiga kuu muuqda si gaar ah oo aad u leedahay dadka Soomaaliyeed macnaha waa diin ay ku dhaqmayaan?
Well, democracy waxaa la yidhaahdo waa nidaam loo dejiyey in lagu maamulo dowlad ama dad lagu maamulo. Diinta Islaamkuna waa nidaam Ilaahay u soo dejiyey in lagu maamulo dowlad iyo dad lagu maamulo ama shacab lagu maamulo. Labadoodu marka mid qaado, midna ka tag.
Isma galaan. Democracygu waxay aaminsan tahay waxa la yidhaahdo secularism. Secularism micnaheeda waxa weeyaan in wax diin la yidhaahdo, noocay rabtaba ha ahaatee, in bannaanka laga dhigo oo dadka laga xayiro. Saad og tahay, waa aragtay waddamada France, Belgium, Netherlands, waxay isku dayaan sharci dejin inay soo rogaan oo ay ka takhalusaan diinta Islaamka iyo diimaha kaleba, inaadan qaadan karin mactabkii, bannaanka aadan ku xiran karin meelaha qaarkood, inaadan xijaabkii qaadan karinin, inaadan waxyaabo sunnada oo Islaamka macnaha muujinaya inay mamnuuc kaa tahay. Annagana sidaasaan ugu bilaabato. Maanta waxay taagan tahay in dastuurka Soomaaliya noo yaallaahay uu qorayo shuruuc ama qodobo ka soo horjeeda diinta Islaamka. Marka doodda meesha ku jirtahay ma aha democracyga dadka Soomaaliyeed ma qaadan karaan iyo ma qaadan karaan. Doodda meesha ku jirtaa waxay tahay waa diin kaleeto, aniguna diinaan haysanaa, laba diinoodna isma galaan.
Waayahay, laakiin culamo ayaa joogtay Soomaaliyeed oo dalkan soo joogtay ilaa iyo weligeed. Uma Soomaaliyeed culamo u ahaa, dadka muslimiin bay ahaayeen. Maxaa is leedahay waa ugu aamusayn oo arrintan macnaha culays kaligaa kuu muuqday Safwaan ahaan oo ayaga u muuqan waaya?
Well, waxaan isleeyahay runtii laba arrimood. Midda koowaad waxa weeyaan dowladda, dadka Soomaalida ah, khaasatan culummadeena Islaamka, inta democracyga taqaana micnaheeda, really what democracy is, waa aad u yarta. Shaki kama qabaan. Marka waxay u arkaan democracygu inay tahay in laysku doorto. Waa sida shacabka Soomaaliya intooda badan u aaminsan yihiin. Mana ahan. Democracygu waxay tagtaa ilaa iyo nin inuu guursado, naagi naagay guursato. Waxay tagtaa in sharciga Islaamka completely laga soo horjeesto oo qofkii ku dhaqaaqa ama diinta Islaamka ku camal fashaa.
Waaya, laakiin taas ku muuqataa oo hadda qaybta hadda aa xusay oo macnaha dadka Soomaaliyeed inay u dhaganuglaanayaan heerkaas inaa gaarsiiso oo ah in nin uu guursadoo kale.
Well, democracyga saasa. Democracyga hadday saas tahay, macnaha haddii democracygii dadkii waday ama dadkii faafinayey ama dadkii ducaadda u ahaa democracyga oo tabliiqa ahaayoo noo keenay democracyga ama wadaahay, waxay ugu fasiraan dadkii inay tahay isdoorasho kaliya. Ninkii caalimka ahaa oo shiiq ahaana ama diinta Islaamka yaqaanana maba yaqaanaba democracy waxay tahay, in yar un baa taqaana. Marka sidaa daraaddeed culummadii kama aysan hadlin. Waxaa kaloo culummada haysata dhib kaloo ah ayagii in aysan fahamsanaynba waddankii in laga qaadanayo energygoodii iyo awooddii culummadu ay lahaayeenna iyagaa isku jeediyey. Firqaba firqadii kale ku jeedaa. Marka labadaas arrimood daraaddood ayaa keenta culummadu inaysan arrintan ka hadlin. Rag ka hadla waa jiraan, khayr Allah siiyo, laakiin haddii uu maantay waddankii uu jiro nin shiikh ah oo leh diinta Islaamka looma soo dejin in lagu maamulo dad, looma soo dejin hadduu leh oo democracygii aaminsan, qofka Islaamka waxaa fahmi kartaa waddankeena cilladda haysata iyo dhibaatada haysata. Waana runtii wax laga naxo. Qofka noocaasina waa qof diinta Islaamka aan ku jirin. Qofka aaminsan democracygu waa gaal, qofka diinta Islaamka aaminsanna waa Islaam.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed sida aan ognahay dad waxay aaminsan yihiin diinta Islaamka. Laakiin dimuqraadiyaddan iyo arrimaha doorashooyinkaba xoggiisa ha ahaado. Marka qaab ceenkee ah ayaa xilligan bulshada Soomaaliyeed loogu baraarujin karaa in macnaha ay diinta qaataan?
Well, runtii waa fududahay. Marka horeysa waxaan rabaa horta inaan sheego doorashada waxaa la yidhaahdo diinta Islaamkay ka timi. In lays doorto, amruhum bishuura, baarlamaan iyo meel la samaysto, waa diinta Islaamkaa qabta fikirkaas. Fikirkaas fikir democracy maaha. Democracygu way khiyaantaa. Waxay sameeyaan ayadoo ujeeddada ay saas marayaan ay waxay sameeyaan doorasho maaha democracyga. Haddaa qofkaa rabtid dooran kartid, isku day inaad dooratid ninka adiga rabtid. Waa in qof laguu soo dooray oo adiga laguu keenay oo lagu soo hordhigo, dadka democracyga aaminsan kusoo hordhigo bisaa dooran kartaa. Qofkaasina waa qof aaminsan diinta democracyga aaminsan wey. Therefore democracygu ma laha doorashada xorta. Doorashada xortahay waxaa laga helaa diinta Islaamka nidaamka u dejisay. Sidaa daraaddeed ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu qaldan yahay in ay ku fakaraan oo ay u qaataan democracygu inay tahay isdoorasho iyo in qofku qofuu dooran karo. Arrintaas waa arrin qalad runtii completely. Doorashada saxda ahi diinta Islaamka ka timaadaa, diinta Islaamkana shaqo ku leh. Waxaan rabaa marka inaan xuso arrintan. Diin kastahay waxay leedahay ducaaday leedahay, tabliiqay leedahay. Tabliiqa dadka diinta democracyga faafiyahi waa inta badan dadka wata labada baasaboor ee waddankan Soomaaliya ka tegey, markii hore u dhasha halkan ka tegey, tagay waddan kale, doortay inay waddan kale qaataan nidaamkiisa, sharcigiisa iyo diintiisa. Waxaanan u malaynaya Oo qurba joog yaanan dhihin, waa dadka labada baasaboor wata waddanka kusoo laabtay.
Waxaa ula jeedaa qurba joogta. Laftigaaga qurbaha ka timid, Sufyaan.
Absolutely, laakiin anu laba baasaboorna ma lihi, democracyna ma aaminsani.
Laakiin laftigaaga Marna dimuqraasiga ku dhagan tahay oo Soomaaliya, marna calaga ku dhagan tahay.
Banaankaan la taagana.
Mis leedahay laftigaaga qorshooyinka dadka soo laabanaya ee ka imaanaya dibadda?
Well,
Qof wuxuu wataa qorshe u gaara.
Wariye Cabdulqaadir, waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed ayaa markhaati nooga ah, ayagaana xugmi doona. Labada baasaboor qofka wataahi, qofka baasaboor haddii lagu aamino waddan kaleeto, means ayaguu ka tirsan yahay. Ninka marka labada baasaboor wataahay Anigu kii kale maba qaadaba baasaboor kale weligay, uma dhaaran weligay waddan kale.
Hadda adiga ma dhigta kii kale?
Labada baasaboor qofka wataahi waa qof u dhaartay, aaminsan diinta democracyga, u shaqeeya, canshuur siiya, ka dambeeya, ilmihiisii ay u joogaan, ganacsigiisii ku leh.
Waddan kaleeto oo danta Soomaaliya ka soo horjeeda oon Soomaali ahayn.
Waayahay, waxaad soo
Qofkaasi marka aan dhammeeyo. Qofkaasi marka looma aamini karo, lagumana aamini karo sirta qaranka. Ma noqon karo qof waddankii daacad waa oo dhisi kara. Wuxuu daacad u yahay waddan kaleeto. Qofkaasi ma aha inta qofkaasoo kaleeto uu xil dowladda ka hayo ama sirta dowladda og yahay, waddanka Soomaaliya ma ka baxayo in la ekaatay dhibaatada ku jirta.
Waayahay, waxaad soo joogtay Yurub iyo Maraykan haddii aan qaldanayn.
Absolutely.
Maxaad ku soo joogtay marka haddii aad baasaboor haysan?
Well, Nidaamyo kalaa lagu maraa oo aan sharci, macnaha historygayga waa cadiyo maanta dadka Soomaaliya ka dhigsan inaan weligay baasaboor qaadan, dadka Soomaaliya og yihiin.
waxaa ku soo baratay?
Nidaam kale aan ku socday iyo qorshooyin kalaa jira oo lagu maro.
Waayahay, dad laba baasaboor wato oo dalkooda u shaqeynaya oo soo laabto oo wanaag iyo diin iyo oo wada maysan jirin?
None, absolutely none. Caalamka kaleeto, sida caalamka waddankan hadda aan joogno Kenya, haddaad wadatid baasaboor waddan kaleeto ama baasaboor waddan kaleeto aad inaa la ekaatay xataa uu meel kaa soo galo, xataa jagada ugu yar ee dowladda ma qaban kartid. Caalamka dhan waa sidaas. Qofka laba baasaboor wataahi dowladda sirteeda ma ogaan karo, uma shaqayn karo, loomana ogola, waayo qofkaasi waxa uu daacad u yahay waddan kaleeto, waxaana uu ku qasban yahay. Dadka hadda labada baasaboor watee Soomaalida ah ee waddankeena hadda jooga ee maanta shaqaynayahay waa dad la qasbi karo, lagu xukumi karo, awood loo leeyahay waddankaas ay ka yimaadaan baasaboorkooda wataan in uu xaniyaha qabto ama suu rabo uu qasbo oo ay bixiyaan sirta waddanka. In fact, ayadoon saas lagu samayn ayay u adeegaan maanta, waana waxaad waxaana ku tusinaya, waxaa ku tusinaya, wariye Cabdulqaadir, markii la keenay sharcigii jinsiyadda lagu bedelaya diinta Islaamka ee looga soo horjeeday ee hal mar ani laba mar ah baa baarlamaanka dhexdiisa lagaga dhawaaqay. Waxay ku tusinaysaa dadka arrintaas sameeyey waa dad labada baasaboor wata, waa dad aan dhaqanka Soomaalida lahayn, qof dumar oo weligeed aan guursan ama haddii la guursa 3 bilood la guursaday, dad aan guurka iyo dhaqanka Soomaalida iyo aan ka dhaadhacsanayn, diinta ka dhaadhacsanayn, dad hadday rabaan aan salaada dukanin ayaa wata arrintaas. Marka waxay ku tusinaysaa dhibaatada waddankeenna maanta haysataa waa dadka labada baasaboor leh oo noola yimid ama wata diin kaleeto oo aan diinteenna ahayn, oo ah diinta dimuqraasiyada, oo maanta ay u caddahay qof kastoo Soomaaliya inay tahay diin ka soo horjeeda diinta Islaamka.
Waayahay, dalkeena waa burburay, dagaalla ayaa ka dhacay, waa la kala qaxay oo qof walba naftiisa ayuu kala soo cararay. Hadda waa la isku soo laabtay. Qofka wadamadii ay tageen oo maangeli siiyeen waxay xaq u leeyihiin, iyagoo aan hadafkooda iyo dantooda fulinayn ayaa la baasaboorka la siin karaa. Marka hadda ma waxaad leedahay dadkii dhan ee Soomaaliyeed ee soo laabtay qurbaha oo qaarkood madaxda dowladda hadda ay ku jiraan, dowladda hadda waqtigeeda u dhammaaday, kulligood waa dad u shaqaynaya dana saameed oo dalkii Soomaaliya rabaan inay gataan?
Wariye Cabdulqaadir, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed hal xaba inaan la wadaago. Qofku marka uu waddan shisheeye u tago, khaasatan waddamada westernka ee diinta dimuqrasiga aaminsan, waxaa la mariyaa, wuxuu maraa tillaabooyin kala duwan oo lagu hubinayo qofkaasi inuu ayaga ka mid yahay. Waxaa lagu sameeya waxa la yidhahdo deculturization, dhaqankii in laga bedelo. Waxaa lagu sameeya waxa la yidhahdo assimilation, inuu dadkii la mid noqdo. Qofka baasaboorka la siinayo waddanka la Norway ama America ama Canada waa qof la hubiyey. Weliba dadka markii ay arkaan inay weli aysan dhaqankii la qabsanin, dibay u daahiyaan, waqtigaa la siiyaa, waa loo badiyaa waqti si uu la qabsado. Dadka marka maantay baasaboorada kala wata ee soo laabtay, waddanka ka shaqaynaya ee sirtii waddanka gacanta ku hayahay waa dad daacad u ah waddan kaleeto, daacadna aan u hayn waddankeena. Waa dad diyaar u ah inay iibiyaan waddanka. Waa dad diyaar u ah in markii dhibaata ay dhacdo ama wax dhibaataha ay timaadaan iskaga baxa waddanka, ku laabta koodii kaleeto. Waa qof laba waddan leh. Waxay la mid tahay arrintaasi dadka waddanka maantay ka shaqaynaya ee sirta dowladda ee labada baasaboor leh waxay la mid yihiin nin eedadiis ama adeerkiis la jooga oo hooyadiis iyo aabbihiis meel u joogaan, saasay la mid yihiin.
Waayahay, tala ku nool iyada hadda marka laga reebo adiga, xubnaha kale tala ku nool ku jira halkay ku nool yihiin?
Qaarkood Muqdisho ay joogaan, qaarna qurbaha adduunkay kala joogaan.
Soo baasaboor ma wataan kuwa qurbaha jooga?
Absolutely, qaar baasaboorta ku jira, bal laakiin ayagu dowladda kama shaqeyna. Annaga horaan u sheegno waxaan nidhi, horaan u sheegno waxaan nidhi, annaga dowladda Soomaaliya qof laba baasaboor leh Ama waddankaba.
Keli kama hadlaayo. Laba baasaboor soo ma leedin?
Qaar laha nugu jira, yes.
Soo kuma jiraan?
Ha.
Marka kuwaas laba baasaboor leh see ku aaminaa marka oo tala ku nool oo fikirkaaga loo qaataa oo aad noo leedahay marka waa dad saliim ah maadaama iyagana baasaboor kale ay wataan?
Waxaad moodaa Markaad saas leedahay, waxaad moodaa inaad ka soo qaadaysa dadka Soomaaliya oo dhan dad aan wax fahmi karin.
oo diintooda iyo dhaqankoodaba.
Dadka Soomaaliya dad macquulaha ku jira. Diin kaleeto iyo diin kaleeto, laba diinood isbarbar taala. Anugu midaan haysanaa. Dhib ma aha in qofku uu fahmo in diinta Islaamka la qaato, diinta demokrasina laga tago. Midda kale, dadka labada baasaboor wada watoo dhani ma wadaha wada wasaq. Dadkii fiicnaa ee labada baasaboor watay ee waddankoodii dhibaata qabsatee ka qaxay ee soo noqday way ka xishoodeen dowladda inay galaan, because waxay ogyihiin waxa lagu samayn karo, waxay ogyihiin dhibaatada loo geysan karo, waxay ogyihiin in la qasbayo In ay sirta dowladda u siiyaan waddanka ka yimaadeen. Therefore waa ka xishoodeen, ma aysan raadin xil. Dadkaasi waa ehlu sharaf. Laakiin dadka ku dhiiraday ayagoo labada baasaboor wata oo waddan kale la soo baray dhaqankiis oo diin kale soo qaatay oo diina dimuqraasiya faafinaya oo raba inay bedelaan, inay noo keenaan nin nin inuu guursado, naag naag guursato, dadkaasi waa dadka u baahan maanta in laga qabto xilka waddanka iyo dowladda. Shaqadeedana waa in loo dhiibo ay hayaan qof waddanka Soomaaliya baasaboor kale aan lahayn, waddanka Soomaaliya u dhashay, ku koray, waxna ku bartay.
Waaya, ilaa hadda ma jirto meel caddayn lagu hayo dad u taagan in diin la yidhahdo dimuqraadiyad ay ka faafiyaan gudaha dalka Soomaaliya, laakiin aragtida kooxda Tala Ku Nool.
Cabdulqaadir, adoo raalliya, haddii aysan u caddayn shacabka Soomaaliyeed adigaba in baarlamaanka inta la soo hor istaago la keeno sharci odhanaya nin nin waa guursan karaa, zinaduna waa xalaal, haddaysan u arkin inay diin tahay ka soo horjeeda diinta Islaamka, because waxaan ku guulaysanay, waxaan isla fahnay diini waa dhaqan, waa waxaad ku dhaqanto ood aaminsan tahay ood rabto oo adiga kaa dhaadhacsan. Haddii ay kaa dhaadhacsan tahay inay sax tahay nin inuu nin guursado, naag inay naag guursato, zinadu inay xalaal tahay, qofku inuu 18 sano ku qaangaaro, hadday kaa dhaadhacsantood fikirkaas aaminsantood baarlamaankii la hortaagan tahay shacabkii Soomaaliyeed oo Islaama oon rabin aad rabta sanka inaad ka gelisid, waa wax cad oon derbi loogu soo gamin qofkaasi inuu diinta demokrasiga u aaminsan yahay.
Waaya, laakiin shacabka Soomaaliyeed diintooda ku dhaqmaan, markay xaas guursanayaan waa la isku meheriyaa, ninna kama guursado Soomaaliya gudaheeda. Marka waxyaabahaasoo idil wax hadda macnaha muuqdo oo annaga shacabka u saaran banaanka oo hadda taagan, xaalad taagan oo kolley oo muuqata waa ku gaarka aragtidaada waa gaar, ma jirto. Laakiin arrinta dimuqraadiyadda maxaa culummada iyo macnaha loogu wada istaagayo, maadaama dalkan uu yahay dad 100% muslim ah, maxaa hortaagan?
Weliya Cabdulqaadir, aad u mahadsantahay. Fikirka noocaasa oo aad sheegtay oo ah annagu waa ku dhaqanaa diintaan ku dhaqanaa, waxaad la mid tahay shakhsi guri soo dumaya raba inuu hoosta ka nadiifiyo. Haddiiba baarlamaankii iyo meeshii waddanka laga maamulaya la raba diin kale in lagu faafiyo oo lagu qasbayo, haddii uu kuu taliyo nin sirta waddanka bixinaya oo waddanka la geynaya, haddii uu kuu taliyo shakhsi adiga aaminsan inaad doqon tahay oo diintaani waxaana ay yihiin backward, wax laga soo tago, qarnihii hore laga soo tago, lagu dhaqmi karin, haddii nin intuu fadhiistay nin loo sheeganayo inuu aqoon-yahan yahay uu yidhi diinta Islaamka ma lagu dhaqmaa, anigu I say no hadduu yidhi, wax kaleeto oon isweydiinayno waxaan u malaynaya inay qalad tahay. Waa caddahay inay diin Islaam
Hadda ma, laakiin qof inuu soo fadhiisiiyo diinta Islaamka laguma dhaqmi karo.
Hadday la taagan yihiin diinta Islaamka lagu mari karo.
Oo xilli dhow.
Baarlamaanka la dhex joogaan. Haddaysan la dhex joogin, maxaa looga waayay? Dadku waa dad islaame, inaysan diinta Islaamka rabna anagu diinta Islaamka nuul ku dhaqo.
Inay soo oo kitaabka In lagu dhaqmo.
Oo kitaabka ay qaataan.
Koley xilligii hore oo lixdameeyadii koley mar baa la sheegay in baarlamaankii Soomaaliya ee waagaas lasoo hordhigay, inkastoo nasiib darre ay dhacday oo aysan u codeynin, laakiin baarlamaanka hadda jira weli uma malaynayo.
Baarlamaanka hadda jira dastuura qoran oo la yidhahda qabyo qoraal. Dastuurkii hore gruubkii qoraya qoren, Talyaaniga iyo gaaladiyaa soo qoren. Dadka baarlamaanka joogo maanta awoodda leh oo macnaha waddankiile annaga awood laho u shaqaynaya oo labada baasaboor wata oo markii hore baan xaq u lahayn, hadday run sheegayaan ha yidhahdaan diinta Islaamka rabnaa. Markaasaan aaminaynaa qofka diinta Islaamka raba. Sida sharciga qaanuunka caalamiga ahina wuxuu sheegayaa maalan ma aamin, macnaha waxaa cajiiba in xildhibaankii Soomaaliya, nin xildhibaana ama dowladda Soomaaliya u shaqeeya, intuu baxo waddan kale in lagu xiro oo loo xiro canshuurtii bixi waayo. Imagine that, because waddan kale baasaboor uu ka wataa.
Si fiican.
So qofkii wuxuu sharciga waxaa qabanaya laba wadan. Meesha la rabay qofka Soomaaliga ee baasaboorka Soomaaliga wata ee diblomaasiga ee waddanka u shaqeeya in sharciga waddanka iyo relationshipka caalamiga, xiriirka caalamiga guud inuu ilaaliyo meesha la rabay. Ninka Soomaaliga ee Sweden baasaboorkiisa wata ama European passport wata ama Canadian ama American wata, sharcigaas ma ilaalinayo, because markuu tago, maadaama baasaboor waddankaas ku wato, horaa laga xiraa hadduu dambi ka galo. Diplomacy marka ma jirto. Waa waddan loo taliyo. Waa macnaha ninkii ku ahaa baarlamaanka, wasiirkaagii, xildhibaankaagii, maalintii rabaa la iska xiranayo, waa sharaf darro. Waxaana laga qasbi karaa oo lagu qasbi karaa sirta waddanka oo dhan bannaanka inuu dhigo, maadaama waddankaas uu dhaartay inuu difaaco dastuurkiisa.
Waaya, hadda Sufyaan iyo Tala Kunool waxay u taagan yihiin Soomaha in diinta Islaamka la dabaqo oo la dhaqangeliyo oo sharciga lagu dhaqmo oo waddanka u korgalo.
Absolutely, annagu waxaan aaminsanahay waxaan aaminsanahay in dastuurka Islaamka uu yahay kitaabka jaamaca, diinta democracyguna inay tahay diin ka duwan oo ka soo horjeeday diinta Islaamka, in laba diinoodna aysan isgeli karin.
Waaya,
Ilaahaa yidhi kitaabkiisa ku yidhi Suuratu Samad: "Lakum diinukum waliya diini, waman yabtaqi ghayra alislaama diina ina diina cinda Allahi alislaam." Aayaadkii Qur-aanka wey. Laba diinood isma gasho. Diinta annagu waxaan haysanaa Islaamka, ayadaan qaadanayna, ayadaan ku dhaqmaynaa, ayadaana ka fiican. Waxaana rabaa shacabka Soomaliyeed in la wadaago, caalamkii kaleeto westernka ayaa maanta xadaya diinta Islaamka oo raba shuruucdii intay qaataan inay ku darsadaan dastuurkoodii.
Ayagoo waddo kale u soo maraya oo la civilization iyo horumaraan ku gaar. Annagii waddankii ama diinta Islaamka iska lahayna, waxaan rabnaa diin kaloo democracy la yidhaahdo oo nin daaciyahoo laba baasaboor la wato oo tabliiqoo laba baasaboor wataahay uu wato oo laga soo dhaadhiciyey inaan maanta qaadano waa arrin qalada.
Waaya, markaad sidaa lagu fiirinayo Sufyaan oo lagu jeedo, waxaa isleeyahay nin iska cadiya halkaa fadhiya, laakiin nin culamo ah oo diinta dabaqaya ayaa fadhiya ma lahay. Maxaa u muujin weysay astaantii qofka muslimka ah oo weliba culummada ah lagu garanayay?
Wariye Cabdiqaadir, aad u mahadsan tahay. Xaqiiqda waxay tahay, anigu nin sheekha oo caalima ma ihi. Waxaana nin mutacalima oo islaama oo diinta Islaamka yaqaana, especially nin barta diimaha kaleeto iyo waxay yihiin, nin barta diinta democracyga say u shaqayso, qaabka waddan loo geliyo, sida dadka looga dhaadhiciyo, shiiciyada sida looga hor keeno, socialism sida looga hor keeno, communism sida looga hor keeno iyo Islaamka sida looga hor keeno, intaba waa soo bartay. Waxaan ka digayaa marka in ay timaado maalin maalmaha ka mid a in qof Soomaaliya oo islaama intuu sameeyo ficil Ilaahay uu amray isaga lagu xiro.
Waaya, laakiin qofka fariinta wada waxaa laga rabaa inta badan muuqaalkiisa in laga akhristo, weli lagama akhrisanayo.
Well, anigu waxaan u malaynayaa diinta Islaamka inta awooddeedu ay tahay waa ku dhaqmaa.
Waayahay, marka dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin baraarujin iyo in la baro in ay ayadoo se ay xoog jirin, aan la dilin oo aan la qasbin. Marka weli ma isku daydeen in aad furtaan iskuullo ama goobo waxbarasho ama dugsiyo Qur'aan ha ahaado ama madrasooyin kale ha ahaadaan oo lagu barayo macnaha Islaamka iyo diinta, si ay macnaha looga hor keeno dimuqraadiyaddan oo dadka looga dhaqa amaba laga baraarujiyo?
Wariye Cabdulqaadir, waxaan ugu filan annaga inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagno dhambaalka aan wadno oo ah in waxyaabaha dhibaatada u keenaya waddankeena, si aan ugu guulaysano waddan Soomaaliyeed oo stable oo degan oo fiican, si aan ugu guulaysano inaan tillaabooyinka qaarkood qaadno. Tillaabada ugu horraysahay waxay tahay in dastuurka gaalada aan bannaanka iska dhigno, dastuurka Islaamka qaadano. Dastuurka Islaamka markaan qaadano, waxyaabo fara badan oo dhibaata oo maanta lala wareersan yahay oo xal loola yahay, sida haybtakoorka, sida qabyaaladda, sida in la kala qaybiyo, sida in nin laba baasaboor wato oo daaci u ah diin kaleeto dimuqraasiya la yidhaahdo uu meesha taagan yaho, sharaf uu leeyahay, waxaasoo dhan meesha ka baxaya. Waxaa kaloo imaanaya in dib loogu laabto taariikhdeenni, dib loo qoro taariikhdeenni, lasoo qufo diimihii Islaam, macnaha boqortooyooyinkii ku dhaqmi jiray diinta Islaamka, inaan calanka iyo astaanta qaranka oo ah waxyaabo gaala ay keensatay in meesha laga bixiyo. Waxaasoo dhan imaanaya. Dhambaalku waa xoog badan yahay. Shacabkii Soomaaliyeedna maanta waan dhegaysanayaa. Waxaana jecelnahay shacabka Soomaaliyeed in ay u arkaan waxa democracyga u yaqaanaan inay tahay diin ka soo horjeeda diinta Islaamka. Waxaan leeyahay marka, inta aan lagugu xirin adigoo aayad Qur'aana fulinaya, hadda iska qab.
Waayahay, laakiin kuma filnaanayso hal saacad 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, 4 daqiiqo oo ama warbaahin aad kala hadashaan ama social media aad kala hadashaan, laakiin in goobo kale oo aad u diyaarisaan ee dadka aad wax ku bartaan oo qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha, dhallinyarada, qaybaheeda kala duwan sida dumarka iyo ragga aad la kulantaan oo aad wacyigelin, maxaa idin diidan?
Well, absolutely, waa wadnaa inaan wacyigelino. Social median ka wadnaa, median ka wadnaa, goobaan ka wadnaa, workshops meelo la isugu yimaadaan ka wadnaa.
Inaad furtaan.
Arrintaas kulligeed waa wadnaa. Waddanka gudihiisaan ka wadnaa, waddanka bannaankiisaan ka wadnaa, dhinac walbaan ka wadnaa. Waxaan rabnaa inaan ku guulaysano haddii la yidhaahdo, annagoon qori qaadan, annagoon qof caayin, annagoon qof aanan xumaynin, in shacabka Soomaaliyeed aan ka qaadno heeryada gumaysiga ee saaran iyo daboolka indhaha laga saaray oo loo qurxiyay waxa la yidhahda democracy. Waxyaabaha cajiibka ah inaan saaxiibna heer tala ku nool Muqdisho uu ii sheegay, wuxuu yidhi Muqdisho waxaa ka jirtuu yidhi maamaha caan ah oo nimankaas qurba joogta, nimanka labada baasboor wata iyo gaaladu ay keensadeen oo Soomaaliya, waxay yidhahdaan buu yidhi, caqligaagoo batahay macaamiishaada xumeeya. Macnaha waxa weeyaan hadlin wixii saxa hadhiin, haddaa wixii saxa tidhaahdid dadkaa kula dagaalamaya. Marka macnaha waa xataa luqadii naga bedeleen. Marka waa wadnaa ololahaas, waa olole aan ku jirno, waana ku mahadsantahay.
Waaya, wax caqabado idinka hor yimid muddadii aad bilowdeen hawshaan ilaa iyo imika?
Well, caqabadda kaliya oo haysata waxa weeyaan dadka Soomaaliga ah intooda badan inay yihiin jaahiliin, inay yihiin oo aysan fahamsanin democracy waxay tahay. In dadka Soomaaliyana dhibaatada kaloo haysta waxa weeyaan kulligeen waxaa noogu jira ookiyaalo qabiila noogu jira. Qof walba hiba wuxuu wax ugu jeedaa qabiilkiisa ookiyaalihiisa, oo ah wax alla wixii qofka qabiilkiisa ka socda uu yiraahdo waa sax. Qofkii kaleeto oo qabiilkiisa ka duwan wuxuu yiraahdana, ama ha fiicnaado ama ha xumaado, waa qalad. Qofka qabiilkiisa ah hadduu gaal yahay waa la saxan yahay, haddii uu islaam yahay qofka qabiilka waddanka ka yimid qabiil kalena waa la qaldan yahay. Dhibaatadaasa ugu weyn oo na haysata maantay oo runtii caqabad nagu noqotay, oo ah qabiilkii oo dadkii aaminsan yihiin oo xataa diintiisay u aaminsanaan ka weyn ay u aaminsan yihiin.
Waaya, isla meesha anagoo taagan, maxaa aad uga bilaabi weysay marka wacyigelintiina, maadaama bulshada Soomaaliyeed aad dareemaysaan in waxa keliya Ama furaha keliya lagu rogi karo uu yahay qabiilka, inaad naftiisa ka wacyigelisaan si ay u fududaato in wax walba bulshada loo sheegi karo.
Wal waa wadnaa, culimmadii yaa wadda, annagaa wadno, dadkii yaa wado. Waxaan ku jirnaa inaan dadkii ka dhammaystirno, laakiin ogow, dadku way isku soo dileen, way ku dagaalameen qabiil.
Ilaa iyo hadda.
Ilaa haddana waa ku dagaalamaya. Maalin keliyana lagama bixi karo. Wacyigelintan haddaan reer Talo ku noolnahay, waxaan ugu talagalnay inay socoto sanado, waanu ku guulaysanayna haddii la yidhaahdo. Shacabka Soomaaliyana dad badan ayaan dhegaysanaya. Waxaan dhihi lahaa marka oon rabaa dhambaal halkaas inaan ku diro, qabiilku ha noo dambeeyo, laakiin marka ugu horreysa wixii bannaanka Soomaalika aan iska difaacno, diinta kaleeto, qabiilka asagoo noo yaalla, diinta kaleeto oo democracyga aan bannaanka iska dhigno, iska difaacno qabiilka, markaasaan la dhiilgarayna haddii la yidhahdo. Dhambaalkaasaan rabaa inaan sheego.
Waaya, isla dhambaalkan wuxuu la xiriiraa arrimaha diinta. Wax culamo ah oo aad la kaashateen oo aad la kulanteen oo aad iska aragteen iyo qaabka aad u wajihi kartaan bulshada in dimuqraadiyaddan laga hortago, oo maadaama dad muslimiin ay yihiin in siday diinta ugu dhaqmaan, yaad kala kaashateen?
Wale annaga haddaan reer Talo ku noolnahay, waxaan la sheekaysanaa shacabka Soomaaliyeed. Dad badan oo culumaa ayaa soo dhoweeyey fikirka aan qabno. Ayaan la wadaagnaa baaritaanka annaga aan samayno, oo naga codsaday inaan la wadaagno baaritaanka aan samayno iyo researchka aan samayno, oo Muqdisho jooga, oo Soomaaliya jooga, oo Boosaaso jooga, Hargeysa jooga. Wacyigelintan waa ku jirnaa. Dadna ayagoon annaga nala soo xiriirin ayay ku waana qaateen oo fikirkeennii qaateen oo ay wadaan iskood, khayr Allah siiye. Marka shacabkii Soomaaliyeed fikirkii waa qaatay, waana la wadaa, wacyigelintan waa socotaa. Democracy waa diin kaleeto, diinta Islaamka waa ka soo horjeedaa. Laba diinoodna islama galaan meel Ilaaha diiday. Ama democracy qaado ama Islaam qaado, labada mid qaado.
Dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiina kolley intaan ka ognahay, inkastoo marka dowladnimada la yiraahdo dimuqraadiya wax la sheego, laakiin sida aan ogsoonahay diinta ayay ku dhaqmaan. Waxaan ka hadlayaa shacabka. Maxaad u dhici weysa inaad dad culamaa isa soo fadhiisataan ama qaybo kale oo ka mid ah bulshada aqoon-yahano ah si loo marka ay u xoojiyaan wacyigelintiin?
Wariye Cabdulqaadir, aad mahadsan tahay. Waxyaabaha aan samayno annaga reer Talo ku noolada nahay ama qaacidada cusub ee la nimid waxay tahay in aan annagu fikirka bannaanka keeno, fikirka dadku ay la cabsadaan ama aysan ku dhiiro kelinin, qaarkoodna ay caloosha ka qabaan, inaan bannaanka keeno, sida fikirkii calanka oo kaleeto. Calanka dad badanoo waxaa gadaal nooga soo baxay oo aan gadaal ka ogaanay yiri waa ogeyn inuu qaldan yahay. Waxaan idhi, hadda maxaa u hadli weyseen? May, waa cabsanaynaa layidhi. Macnaha Tala ku Nool waxaan maanta aan magac ku leenahay inaan nahay xisbiga ugu weyn ama ururka ugu weyn ee maantay arrimaha Soomaaliya u dhaqaaqa ee ugu da'da weyn ee maanta Soomaaliya ka jira. 2001dii la sameeyey, ilaa maantana waa jira.
Mana kooxda ugu weynaad ee ka hor imaada calanka Soomaaliya ee diidda?
Calanka Soomaaliya keliya maaha, macnaha waxyaabo badan aan soo wadnaa, haybta koorka calanka Soomaaliya, dastuurka Islaamka in la qaato, waxyaabo fara badan. Muhiimku wuxuu yahay marka annaga waxaan nahay dad mutacalimiina oo u diyaarsan soo qorsheeya fikirka, soo shiila, bannaankana keena. Bannaanka markaan keenana, shacabka Soomaaliyeed intooda waxgaradka waa la macaan yahay. Markuu la macaan yahana way qaataan, annagoon annagu u baahnayn inaan wacyigelino ama aan u sheegno ama aan meel u qabanno. Dadku waxaa la baray inta lacag loogu yeero in shir loogu yeero. Annaga lacag ma haysano, therefore shir ma shiri karna cidna. Marka warkii aan sheegaynaa dadkiina waa qaadanaya.
Laakiin cid kaloo dhaqaale idinku taageertana ma?
Absolutely, waxna taageer ma jiraan.
Waayahay, marka rajo intee leeg ay ka qabtaan hadda arrinkan dimuqraadiyadda aad ka hadlaysaan in shacabka ay qaataan oo sidaad ugu talagashan u shaqeeyo?
Wariye Cabdulqaadir, waxaan u malaynayaa 4 bilood, 3 bilood ka hor aad halkan waxaad igu weydiisay exactly goobtan aan joogno. Sanadkii hore waxaad rajo intee laga qabtaa calanka Soomaaliya la bedelo. Waxaan ku rajada waa fiican tahay. Maanta calanka Soomaaliya meeshuu maraayo runtii waa isla wada ogsoonaa. Shacabkii Soomaalida waa soo dhoweeyeen, in yar maahana intii kalena waa qaadatay. Waxaana soo gaaray proposals iyo guruubyo kale oo samaysmay oo annaga naga duwan oo diyaar waa inay la qaataan. Tani way ka fududahay, waayo dadka Soomaalida waa Islaam. Hadday fahmaan keliya, waxay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan waxaan democracyga la yidhahdaa inay tahay diin ka madax bannaan, ka soo horjeeda, la qoray, dad samaystay, leh masaajidadeeda. Masaajidadeeda markaan leeyahay, baarlamaanada wadamada diimaha democracyga ku dhaqmaayo kulligood laba calaamadood leeyihiin, triangle kor ujeeda iyo dome saasa kulligood. Canada, America, Belgium, New Zealand, Western world oo dhan.
Maxaa loola jeedaa marka?
Waxaa loola jeedaa waa calaamadda democracyga diintaas ay leedahay, triangle kor ujeeda oo la yidhahdo Masonic sign ama siin, macnaha la yidhahdo magacyay leedahay, mar labaad dadka Soomaalida ay luqaddaas inay ku fahmayaan, iyo domekaas. Soomaaliya kii horena oo saddexda waddo dhinacyada saddexda ay ka mari jirtay la dhihi jiray Via Egita, Via Colombia, Via Philippines, triangle uu ahaa dhulka ku yaalla. Domeka marna kor u jeeda, marna hoos u jeeda. Kaas domekiisa hore hoos u jeeday. Midka cusuba hadda qayb waxaa lagu dara hadda cusub oo triangle, domekiina waa ku yaallaa. Designka weliba hadda in la bedela rabaa oo weli si lasii bedelo. Caalamka democracyga ku dhaqma ama dowladaha democracyga qaatay oo dhan waa sidaas.
Waayahay, waxaan soo gaarnay qaybii dambe ee barnaamijka. Bal waxaan rabaa si dadka ay u ogaadaan wax intaan ka badan. Barnaamijkan waa barnaamij si kooban oo si ay marka ay Uga helaan sharaxaad fara badan. Goobo aad ugu talagasheen ma jiraan dadka inaad kaga wacyigelisaan oo aad u sharaxdaan dimuqraadiyadda si intaa ka faahfaahsan si ay dadku u ogaadaan?
Well, and very simple. Waxaa macnaha annagu had iyo jeer waxaan samaynaa message markaan rabno inaan gudbino, waxaan samaynaa messagekaas inay tahay very simple, wax fudud oo dadka dhan wada heli karaan. Waxaa qof kastoo Soomaali u baahan yahay inuu weydiiyo su-aasha: waa maxay democracy? Weydii systemka, weydii social media, weydii Wikipedia, Britannica, e-libraries, waxaasna weydii, asaa kuu soo saaraya. Democracy waa system ah la yidhaahdo secularism. Secularism micnaheeda marka Englishka la yidhahdo waxa weeyaan diinka diimoo dhan bannaanka ka wax alla waxa diin ah ee jira, noocay rabta ahaato, Judaism, Christianity, Buddhism, Hinduism, Shintoism, Islam, all of it bannaanka in laga dhigo. Laic aa la dhahaa Faransiiska iyo Spanishka waxaa lagu dhahaa laitheus ama laico, Englishkana waxaa lagu yidhahdaa secularism. Meaning secular marka la yidhahdo, waxaa loo laabanayaa waqtigii ka horreeyay Nabi Ciise, democracygii jirtay Athenian countries, Greece, dadkii markii hore bilaabay oo diintan bilaabay, meeshaasa loo laabanaya.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Sufyaan Sheekh Axmed, guddoomiyaha kooxda Tala ku Nool, oo aan maanta la kulmay, isla markaana aan kala sheekaysanayay arrimaha la xiriira dimuqraadiyadda iyo Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah in laftigooda bal ay wax ka ogaadaan amaba uu soo bandhigo in dimuqraadiyadda aysan ahayn wax lug ku leh asalkeedaba diinta Islaamka, loona baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah in diintooda ay ku dhaqmaan, ayada ayaa ugu wanaagsan wax walba. Dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Baashe Cumar oo Cabdiqaadir Cumar Cabdulla idinku dhaafaya iyo guud ahaanba baadi xiisaa wararka. Sidaa ay nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sufyaan, aad baa u mahadsan tahay.
Thank you very much, Wari Cabdulqaadir.